Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga African Culture. Maanta waxaan rabaa reaction inaan ka sameeyo hotel la yiraahdo magaciisa Palma Hotel, ugu shidan aroosyada. Meeshan waa meel maaragtay saalato ah oo aroosyada lagu sameysto weeyaan, laakiin hotelki dee waa jira hotel. Hadduu meeshaan basaa u qurux badan tahay, inta kalena hotelka maxaa mooda, meel cajaa'iba waaye. Marka maasha Allah, maasha Allah, dad walaalaa baa noo sameeyey. Maxay tahay hotelka saa u qurux badan iyo meesha saa u qurux badan? Ilaahay musharkiina ha idiin barakeeyo, khayr badan Allah idin siiyo. Inaad dalka xoolo geliseen aad baa u mahadsantihiin. Muxuu ma aqaano, laakiin waxaan ogahay walaalo Soomaaliyeed inay yihiin oo markooda aan ku faraxsanahay. Ay maxaan ku irahday, te barako badan Allah idin siiyo. Intaasoo qof baad shaqaalaysiiseen, intaasoo reer baa hotelkan markii la dhisaayey iyo hadda oo maaragtay muxuu ahayd uu shaqaynayo aad laga biilayaa. Canshuur baad bixisaan oo maaragtay maxuu ahayd jidadka lagu sameeyo, ciidanka la siiyo, isbitaalada lagu waxeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah waaye. Waadamada hore u maray hoteelkan saa qasriga oo ah, dee dadka caadiga iyo shaqaale caadiga ah dhan shaqa u maray. Dadka taajirinta ama madaxda maaragtay, madaxda sare unbaa meelahan oo kale maaragtay xaflada ku qabsan karta. Dadka caadiga oo dhan kama waxayn karaan. Annagana waxa weeye lacag yar baa meesha quruxdaa leh saa naloogu sameeyey. Waa mahadsantihiin. Intaasaan ku ekeynaya. Like iyo share iyo follow me. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.